Barbaarin bilaa aqoona maxay idinla tahay? Barbaarin bilaa cilmi ah, yacni qof wax barbaarinhaya oo haddanana aan waxba aqoon. Guri markii la dhisayo qalab buu u baahan yahay lagu dhiso. Insaan marka la dhisayo ooma baahna qalab. Insaan baa la dhisayaa, maskax baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa wax Ilaahay karaameeyey baa la dhisayaa. Qalab lagu dhiso ooma baahno. Haddii la yidhi gurigu qalab la'aan ma lama dhisi karo, waa in la wato musmaarkii, waa in la wato dubbihii, qalabkii waa in la wato gurigan lagu dhisi lahaa. Haddaanu nidhi, ma waxaad leedahay insaan baan barbaarinhayaa, aqoonteedana melihi? Su-aashaasi waa su-aal aan doonaya qof walba inuu gooni oo la noqdo, hadda asagu isweydiiyo. Xoog wax laguma barbaariye, aqoon iyo cilmi baa wax lagu barbaariyaa. Cibaadadu cilmi bay ku ansaxdaa, salaadu aqoon bay ku ansaxdaa, tahaaradu oo shartun min shuruudi salaad ka mid ah, salaadi inay ansaxdo waa in tahaaro dhaba aad la timaadaa. Xajku aqoon buu ku ansaxaa, zakadu aqoon bay ku ansaxdaa, cibaado walba ood la imaanayso aqoon bay ku ansaxdaa. Ma waxaad leedahay insaan dhan baan barbaarinhayaa anigoon aqoonteeda lahayn? Su'aal weyn wey oo nagaga filan waxaan dambe ee sheegi doono. Muxaadar ahaan intaasa xataa nagu filan inuu qofka intuu dib oola noqdo uu yidhaahdo: meeqo kitaab baan akhristay oo ka warramaysa cilmiga barbaarinta? Meeqo dowre ayaan ka qayb galay oo ka hadlaya cilmiga iyo aqoonta sida ilmo loo barbaariyo? Waa su'aalo waaweyn wey. Meeqo kitaab baan ka qayb galay oo meeqo dowraan ka qayb galay oo meeqo kitaab baa gurigayga yaalla? Adiyo odaygaaga weli ma isla akhrideen kitaab barbaarinta ka hadlaya, af Soomaali ku qoran, Carabi ku qoran, Ingilish ku qoran? Weli ma isla akhrideen? Waa dhasheen, sax, waa ogaa inaad dhasheen, muran kama taagno, waa dhasheen. Laakiin arrinta in la dhalo bes kuma fillo, barbaarin bay u baahan tahay. Ha idhihin dhar fiican baan u xidhaa, ha idhihin kaba fiican baan u xidhaa, ha idhihin cunto fiican baan siiyaa. Taasi korin baa la dhahaa. Korin iyo barbaarin waa laba kala macno waay. Ilmaha inaad cunto fiican siiso, kaba fiican u xidho, dhar wanaagsan u gado, taasi waa korin. Waxaan ka hadlayno korin maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeedna aad bay ugu fiican yihiin korinta, cid kaga fiican male korinta hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayna waa barbaarin, ilmo maskaxdiisa la koriyaan ka hadlaynaa, ilmo Ilaah lagu xidho weeye waxaan ka hadlayno. Ilmo dhihi kara ana muslim, meel walba oo aan joogo anu muslim baan ahay, insaanka ixtiraamaya waalidkii baan rabnaa, aqoon ku ixtiraamaya, mas'uuliyad qaadi kara, insaan mas'uuliyad qaadi karaan rabnaa. Ayagoo ilmuhu asagoo yar mas'uuliyad qaadi kara wey ilmahaan rabno. Idan qodobkeenna koowaad waa maxay? Waa barbaarin bilaa aqoona. Waa wareerka koowaad oo waalidka haysta wey. Marka soo kelimadu macnaheedu ma ahayn altiflu adaa'ic waalmurabbi alxaa'ir, soo mahayn? Yacni waalid wareersan, meeluu wax ka qabtala, waalid garan la seen wax u barbaariyaa, seen u koriyaa. Ilmihii waa kanoo wuu socdaa, wuu weynaanayaa, wuu korayaa, haddanana barbaarintii waa ka maqan tahay, waa faaruq. Xaggeen wax ka qabtaa? Ilmaha madaxa adag seen oola dhaqmaa? Seen oola dhaqmaa ilmaha madax adag? Midka muraahiqa ah ee qaangaarkaa seen oola dhaqmaa? Midka mukhadiraadka bilaabay seen oola dhaqmaa? Gabadha xijaabka dhigta seen oola dhaqmaa? Social media seen ooga reebaa? Saaxiibada xunxun seen ooga reebaa? Mas'alada marka laga hadlayo waa mas'alo u khushuucaysa aqoonta iyo cilmiga iyo garashada. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab.
Ma sinno kan wax garanaya, cilmi wax ku barbaarinaya, iyo midka aan waxba garanaynin, labadaa midna ma sinno. Idan aqoontu waa shay muhiima weeye. Ilmahaaga markaad ku barbaarinayso adkaaru sabaax walmasaa, ilmahaaga markuu kaaga dayanayo adiga salaatuleylka, markuu kaaga dayanayo xijaabka iyo asturka, kaaga dayanayo akhlaaqda wanaagsan, waxaa la yidhahdaa cilmi masale ku salaysan weeye. Waa cilmi, waa aqoon. Waxaa taladaydu qodobka koowaad ooga baxayaa marka, guri qalab la'aan ma dhisme eh, maskaxna qalab la'aan lama korin karo. Soo laba qaacido maaha? Waa laba qaacido waaweyn. Guri qalab la'aan lama dhisi karo, haddaba maskaxna qalab la'aan lama korin karo. Qalabkaan sheegayana waa aqoonta iyo cilmiga weeye. Qodobkeenna labaad waxaa la yidhaahdaa, saad adigu u taal iyo saad adigu aaminsan tahay iyo saad adigu u eg tahay, qasab ma aha ilmahaagu inuu ekaado. Wareerka waalidka haysta qayb ka mida waxaa ka mida, aabbuhu wuxuu rabaa hadduu khamiis qabo oo wadaad yahoo gadh leeyahay oo sarwaal gaaban yahay, wiilkiisa uu saa noqdo. Adeer, qasab maaha dee, qasab maaha. Bini aadamku waa kala duwan yahay, bini aadamku waa kala nooc nooc. Gabadhaadu ama wiilkaagu saad adigu u eg tahay iyo waxaad adigu jeceshahay iyo waxaad adigu doonayso kuma qasbana dee. Waa insaan kaa duwan oo maskax gooni ah leh, oo dareen gooni ah leh, oo aragti gooni ah leh, oo diiddo gooni ah leh, oo yeelid gooni ah leh. Haa, adigaa dhalay, inuu ku maqlo oo ku xurmeeyo kama hadlayno oo baabkaygu kaa ma aha, laakiin aydolojiyada adig kugu jirta iyo saad adigu doonayso, jaamacaddaad adigu doonayso iyo aqoontaad adigu doonayso, medisiinka aad rabto inuu ka soo baxo, kulliyadda aad doonayso inuu ka soo baxo, adiga maskaxdaadaa taa ku rajiis garaysane, qasab maaha asagu inuu saa u qaabaysan yahay. Nooc kaluu noqon kara. Cilmigaas see lagu gaadhaa marka? Imaamu Axmed raximahullah, imaamu ahli sunna waljamaaca, ilmuhu markay yaryar yihiin buu kala saari jiray, garan jiray ilmaha fardafuulka jecel ee inuu fardaha ka shaqaynaya, ilmaha inuu wax qoro jecel, ilmaha inuu wax qoro jecel. Markaasuu mid walba meeshiisii ku aadin jiray. Marka mas'alada waalidka haysta waxaa weeye, anigu saan ahay ilmuhu waa inuu noqdaa, gabadhu sidaan anigu doonaya waa inay noqotaa, wiilku sida aan doonaya waa inuu noqdaa. Qasabna ma aha. Ilmaad jaamacad gelinaysaa, tusaale, maadadii aad rabtay baad ku qasbaysaa, mana wadi karo, bannaankuu ku cararaya. Dembiga yaa iska leh? Dembiga adaa iska leh, waayo doonidaada adiga ayaad ilmaha maskax uusan lahayn iyo garasho uusan lahayn iyo hiwaayo uusan lahayn ayaa adugu ku qasbaysaa. Wareer badan baa waalid ka qabsaday arrinkaa. Inaad dhakhtar noqotaan rabaa, waa gabadhiigow. Haddee dhakhtarba uma samaysnaba, dhiigba ma arki kartaba, dhiig daadanaya ma arki karto. Seed marka ugu qasbaysaa inay dhakhtar noqoto? Waalidkii marka ilmihii buu eedda la duldhacayaa marka. Markaasuu wuxuu muqaarano ku samaynayaa, waa qodobkayga isla qodobka ku jire. Khaladka labaad iyo wareerka labaad ee waalidiinta qabsada waxaa weeye, ama ilmihii dhexdoodiibuu isla muqaaranayni oo isbarbar dhigi, ama ilmihiisiibuu wuxuu barbar dhigayaa ilmo deriskiisa oo isku fasal yihiin. Muxuu ku canaananayaa? Gabadha isku galaaska ahaydeen waxay baranayso miyaad baran la'dahay? Wiilka isku galaaska ahaydeen wuxuu baranayo miyaad adigu baran la'dahay? War haddee waa isku galaasoo waa isdarise, laakiin ma isku maskaxba oo ma isku aragtiba? Si kale haddaan u dhaho, waxaaba laga yaabaa qaabkaad u korisay adigu iyo qaabkay reerkaaga u koriyeen inayba kala duwan yihiinba. Ilmo cuqdad ku koray inaad haysataa laga yaabaa, ilmo farxad ku koray baa laga yaabaa inay deris la yihiin. Isku aqoonba ma aha dee, maskaxdan ma furno tanna. Oo su'aal baa halka saarna ah: hooyo faraxsan maxay barbaarisaa? Hooyo faraxsan maxay barbaarisaa? Ilmo faraxsan. Hooyo murugaysan oo walwalsan maxay barbaarisaa?
Ilmo murugaysan bay soo saartaa. Ilmo murugtu ka muuqataba iskuulkii aada. Maxaa yeelay nolosha dhanba waxay ilmahan uu ku soo koray buuq iyo qaylo labadii isqabtay ah. Waa murugaysan yahay. Hooyo ooyeysa, ilintu ka daadanaysuu ka soo kallahay. Laakiin hooyo faraxsan ilmo faraxsan bay korisaa. Hooyo murugaysanna ilmo murugaysan bay soo saartaa. Marka isbarbardhigga ilmaha, xataa kuwa adigu aad dhashay, laysma barbardhigo. Canaanta halkaa ka timaada, niyad jabka ilmaha halkaa ku yimaada, cuqdad buu marka ka qaadaa, ama waxbarashadii buu ka tegaa, ama wuu ka seegseegaa, midkuu doonaba aan noqdee. Qodobka khatarta aan rabaa inaad ii sheego waa cadhada. Waalidiinta weli hadalka u wadaa. Maadadan cadhada la yidhaahdo, shaygan cadhada la yidhaahdo, waa shayga dharbaaxada adag ilmaheennu ay nagala kulmaan wey mar walbaba. Maxaa kuu diiday ibtisaamada? Maxaa kuu diiday dhoolla caddaynta? Maxaa kuu diiday muusoodka? Bashar baa too waad cadhoone, goortaad cadhooto maxaa kuu diiday inaad carabkaaga xukunto, soo weysaysatood laba ragcadood tukato, haddaad taagnayd aad fadhiisato, haddaad fadhidi aad seexato? Waa daawo uu Nabi Muxamedna baray sala Allahu caleyh wasalam. Sideedaba cadhadu nabigu waa nagala dardaarmay calayhi salatu wasalaam. Cadhada badan, dadka cadhada badan ma taqaanaan? Inta badan dhowr meeloodna waan ka sheegay. Haddaba adu ma cadho badan tahay? Adaan kula hadlay, gabadhaas soo jeeda, gabadhaas ma cadho badan tahay? Dhakhtarka tag, fitamiin dhiiga kugu yar, soo gado. Bal dhakhtarka intaad u tagto waxaad dhahdaa dhiiggayga ha la baadho. Eber wey in lagu dhahaa laga yaabaa. Waxa kaa cadhaysiinaya waxaa laga yaabaa inuu fitamiin dhiig uu kugu yaryahay. Waa macquul wey, ogow. In badan baana aragnay. Saa daraaddeed cadhada badan guryaheenna, carruurteenna cuqdad bay ku beertaa. Waana sababka in badan oo carruurteenna ka mida ay wax u fahmi la'yihiin, Qur'aanka u fahmi la'yihiin.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.